Macalin ardaydiisa tusiyey sawir laga sameeyey Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariisa korkiisa ahaatee, oo la gowracay. Booliiska dalka Faransiiska ayaa afar qof u soo xiray dilka macalin taariikhda dhiga oo xalay lagu gowracay meel u dhow magaalada Baariis ee caasimadda dalkaasi. Booliiska ayaa sheegaya in weerarkaasi ay aaminsan yihiin inuu ahaa aargoosi, kadib markii macalinkaasi uu ardaydiisa u soo bandhigay sawir gacmeed la sheegay in laga sameeyey Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Ninka weerarka geysta ayaa markii dambe waxaa toogasho ku dilay booliiska, waxaana booliiska ay baaritaan ku sameeyeen hoyga ninka loogu shakisan yahay weerarka, waxaana xabsiga loo taxaabay afar qof oo la sheegay inay xiriir dhow la leeyihiin 14 jirka la aaminsan yahay inuu ku dhashay dalkaasi Ruushka. Weerarkan oo aad loogu hadalhayo Faransiiska ayaa la sheegay inuu ka dhashay cashir ku saabsan sawir gacmeedyo muran badan dhaliyey oo laga sameeyey Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariisa korkiisa ha ahaatee. Macalinka ayaa la sheegay in ardayda muslimiinta uu ka codsaday inay fasalka ka baxaan markii uu ardayda kale tusayey sawir gacmeedyada. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dilka macalinka oo ka dhacay waqooyi bari ee magaalada Baariis ku tilmaamay weerar argagixiso. Master Macron ayaa sheegay in macalinku oo aan weli la sheegin magaciisa loo dilay sawiro xidhiira xoriyatulqoolka. Madaxweyne Macron oo booqday goobta ayaa macalimiintu u ballanqaaday in naftooda uu dalka difaacayo. Dhanka kale, Macron ayaa midnimo ku baaqay, waxa uuna sheegay in marnaba aysan argagixisadu ka guulaysanaynin oo aysan kala qoqobi karin dadka Faransiiska. Ninka lagu shakisan yahay inuu weerarkaasi geystay ayaa waxaa toogtay booliska, waxaana la soo wariyey inuu yahay 18 jir ku dhashay dalkaasi Ruushka, waxaana haatan baaritaanka kiiskan la wareegay dacwad oogayaal qaabilsan la dagaalanka argagixisada. Nin watay mindi weyn ayaa macalinka ku weeraray waddo ku taala xaafadda lagu magacaabo Conflans Sainte Honorine, isagoona madaxa ka jaray. Ila booliska ayaa sheegay in markhaatiyaashu ay maqleen qofka weerarka geystay oo ku dhawaaqaya "Allahu Akbar" ama "Alle ayaa weyn", sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Qofka weerarka geysta ayaa markiiba cararay, laakiin bileyska maxalliga ah oo ay ku wargeliyeen dadweynaha ayaa durbadiiba soo gaaray goobta. Saraakiisha ayaa ninkan kaga hortegay degmo u dhow Eragny, waxa ayna u sheegeen inuu isdhiibo, balse waxaa la sheegay beddelkii taa inuu u hanjabay booliska. Taasi ayaa horseeday in ay toogtaan ninka.